Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa kulamo xasaasi ah waxa ay ka yeelanayaan sidii Soomaaliya madax bannaanideeda wadajir ay ugu difaaci lahaayeen, iyada oo 4ta bisha soo aadan uu u socdaalaya Madaxweyne Siisi magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Halkaas ayuu kulamo kula yeelan doonaa dhiggiisa Rajab Tayyib Erdogan. Ujeeddada ugu waaweyn ee socdaalkiisu waxay tahay sidii labadan dowladood isaga kaashan lahaayeen difaaca madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba ma dhaba in Turkigu mar kale ciidamada Masaarida uu ka taageerayo qalabaynta, gaar ahaan kuwooda ka howlgelaya gudaha Soomaaliya sanadka soo aadan? Arrintan Itoobiya maxay uga dhigan tahay? Dhinaca kalese Madaxweyne Cabdilfataax Xasiisi socdaalkiisa keliya ma waxuu ku qatomaa arrimaha Soomaaliya? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan daawadaal idiin soo gudbinayaa. Koorsiintaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir boggen aan muuqaalka nashargalow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo 4ta bisha Sebtembar sanadkan 2024 waxaa lagu wadaa in madaxweynaha dowladda Masar Cabdilfataax Xasiisi uu u socdaalo magaalada Ankara dalka Turkiga. Halkaas ayuu kulamo xasaasi ah kula yeelan doonaa dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana lagu wadaa inay ka harrinsadaan arrimo xasaasi ah oo ku saabsan sidii Soomaaliya madax bannaanideeda wadajir ugu difaaci lahaayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay heshiis la gaartay labada dowladoodba dhowaan, waxaana labada heshiisba ay la xiriiraan arrimaha difaaca iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda. Waxaa horreeyay Turkiga oo Soomaaliya kula heshiiyey in gaar ahaan ciidamada badda uu ka dhisayo halkaa oo 10ka sane ee soo aadan isagu biyaha badda Soomaaliya uu difaaci doono. Waxa uu qalbeyn doonaa ciidamada Soomaalida isaga oo tababar caalami ah sii doona. Waxaa ka dambeeyey heshiiskii Soomaaliya ee la gaartay dowladda Masar dhowaan oo Madaxweyne Xasan Sheikh Qaahira uu kula soo saxiixday dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Xasiisi. Ujeeddada ugu waaweyn waxay tahay in labadan dowladood ay qayb ka noqdaan ilaalinta madaxbannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintani waxay wadnagoys ku tahay dowladda Itoobiya oo muddaba damac xooggan uga jira arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale waxay kusoo beegmaysaa iyada oo Masar tobanaan kun oo ciidamaha ay u diyaarinayso sanadka soo aadanay 2025 in gudaha Soomaaliya kusoo daabusho. Kulanka Erdogan iyo Siisi waxa uu noqonayaa mid Soomaaliya guul weyn u noqon kara haddii si dhaba ay iga wada xaajoodaan arrimaha la xiriira difaacidda Soomaaliya, walow jiraan macluumaad kale oo tibaaxaya in siyaasado kale oo ku saabsan dalalkooda ay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiintan. Haddana waxa ugu waaweyn ee loo sababaynayo ama isha lagu hay arrintan waxay tahay qorshaha ku aadan Soomaaliya ee labadan dowladood. Masar waa dal cadaawad soo jiran ay kala dhexayso Itoobiya, derisna la ah. Waxuu ka faa'iidaysanayaa xiisadda labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo Masar heshiisyo waaweyn 6dii bilood ugu dambeysay Soomaaliya la gaartay. Waxaa ugu muhiimsan heshiisyada dhanka difaaca ah, waase tallaabo kale Masar iyo Turkigu inay isu kaashadaan difaaca madax bannaanida Jamhuuriyadda. Tani waxay ka dhigan tahay Soomaaliya inay markaan haysato laba garbood oo waaweyn oo ku duuli karto dalka ugu quwadda weyn Afrika marka la eego dhanka militariga, sida ay u qaleebaysan yihiin ciidamadooda iyo miisaaniyadda ay ku bixiyaan arrimaha ammaankooda waa Masar, iyo mid ka mid a dalalka adduunka ugu quwadda weyn 10ka safka horena ku jira waa Turkiga, oo Soomaaliya inay difaacaan markaan iyagu diyaar u ah. Waa arrin shacabka Soomaaliyeed si weyn ay ugu riyaaqayaan, waxaana isha lagu hayaa socdaalka Madaxweyne Asiisi 4ta Sebtembar uu ku tegayo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Waxaa intaasi dheer kulamada ay yeelan doonaan mas-uuliyiintan oo ay barbar socdaan kulamo kale oo xasaasi ah oo gaargaar ay u yeelan doonaan wasiirada arrimaha difaaca u qaabilsan dalalkan iyo kuwa arrimaha dibadda u qaabilsan. Xakaan Fidan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, ayaa horey waxa uu booqasho ugu tegay magaalada Qaahira isagoo la soo kulmay Madaxweyne Siisi. Waxay si hordhaca uga sii wada hadleen arrimaha la xiriira sidii Soomaaliya arrinteeda loo farageli lahaa iyo arrimo gaar ah oo ku saabsan cilaaqaadka dalalkooda. Masar waxaa lagu wadaa in ciidamadii dabaabaadka ugu cuslaa ay gudaha Soomaaliya usoo daabusho, iyadoo dhanka kale Turkiguna biyaha ay usoo ruqaaminayaan maraakiibtooda dagaalka iyo ciidamadooda badda oo howlgalkooda aan caadiga ahayn ka bilaabaya biyaha Soomaaliya si ay uga difaacaan dalalka kale ee shisheeye inay kusoo duulaanna looga hortago. Al-Shabaab oo dhac iyo boob ku bilaabay xoolaha ay dhaqdaan reer miyiga ku sugan deegaanada ay gacanta ku hayaan kadib markii dhaqaale xumadii ugu baahsaneed ay soo food saartay. Kooxdan ayaa hore looga mamnuucay lacagihii ay ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed ee badankood ku nool gobolka Banaadir, kuwii kasoo geli jira dekadda weyn iyo eeraboorka magaalada Muqdisho, iyo lacagihii kale ee sida baadda ah ay u heli jireen, kuwaas oo malaayiin dhammaa. Haatan waxay u jihaysteen in shacabka xooladhaqatada ah ay ka dhacaan xoolaha iyagoo qaab qasaba uga qaadaya. Bilihii ugu dambeeyey waxaa lasoo wariyey kumanaan isugu jira lo, ari iyo geel oo ay ka dhaceen shacab Soomaaliyeed oo xoolodhaqata. Dadka qaarkood waxay bilaabeen isaga cararaan deegaanada gacanta kooxdan ku jira. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey il dhaqaale oo argagixisada Al-Shabaab markaana ay daha furteen.
Kadib markii laga soo afjaray ilihii ugu waaweynaa ee malaayiinta lacagaha ay ka heli jireen. Xogta oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagayaa kahorse intaana gudagelin kusoo biir daawada boggenan muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab ayaa waxa ay bilaabeen inay dhacaan xoolaha reer miyiga ku sugan deegaanada ay ka arrimiyaan. Kooxdan waxaa soo food saartay dhaqaale xumidii ugu baahsaneed abid intii kooxdu ay jirtay, waxaana sabab ah dowladda Soomaaliya oo dagaal aan caadi ahayn kula gashay kooxdan dhanka dhaqaalaha. Waxaa lasoo afjaray labadii sane ee ugu dambeysay dhaqaalihii malaayiinta gaarayay ee argagixisada Al-Shabaab ay ka heli jireen dekedda iyo ayboorka magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo meesha ka baxay malaayiin dollar oo kooxda nabadiidka ka soo geli jira ganacsiyada ku yaala gudaha dalka oo badankood magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka furan. Lacagahaas badankoodu waxay ahaayeen kuwo ganacsatadu ay u dhiibaan baqdin ay ka qabaan nabadiidka, balse dowladda Soomaaliya ayaa dejisay qorshe dagaal lagula gelayo kooxdan weliba dhanka dhaqaalaha. 2 sano kadib guul baaxad leh ayaa laga gaaray arrintaasi, waxaana gebi ahaanba lasoo gabangabeeyey lacagihii kooxdu ay qaadi jirtay iyo kuwii sida danabaysan akoonada lagu soo dhex marin jiray. Kooxdan oo doonaysa inay isbixiso dhaqaale ahaan ayaa waxay u soo joogsatay inay boob iyo dhac kula kacdo hantida dadka reer miyiga ah ee ku sugan deegaanada ka agdhow goobaha kooxdan ay ka arrimiyaan. Waxaa lasoo wariyey bilihii ugu dambeeyey kumanaan isugu jiro xoolo, ari, geel iyo lo' inay ka dhaceen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan deegaanada kooxdan ay ka taliso ee gobollada koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaa ugu wacan iyaga oo ku gambanaya sakawaad inay qaadayaan, balse sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a dadkii ka soo baxsaday deegaanada kooxdan ay ka taliyaan, waxay sheegeen in sakadii sharciga ahayd aysan ahayn tan argagixisadu ay xoolaha uga baadayaan dadka, waxayna qaadayaan hantida inta ay rabaan. Ariga iyo geela iyo lo'da waxay kala dhex baxayaan xoolaha ay doonaan tirsigooda iyo kuwa ugu nacfiga muuqda. Waxaa intaasi dheer in qaab qasaba looga qaadayo dadka, raalli ahaanshiyahooda macno kuma fadhiyo oo kooxdan waxay adeegsanayaan awood. Dowladda Soomaaliya ayay qaarkood ka dalbanayaan in tanna loo keeno qorshe looga hortegayo, walow ay adag tahay in laga hortago tiiyoo keliya ay tahay waxaa lagu soo afjari karaa in argagixisada laga saaro deegaanada gacantooda ku jira ee gobollada haatan ay dhibaatada baaxadda leh ku hayaan. Maleeshiyaadka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab tan iyo muddadii dhowr iyo tobanka sana ay jireen waxay dhaqaale kala duwan ka sameynayeen ilo kala duwan oo gudaha dalka iyo dibaddaba ah. Kolkii hore ilaha ugu waaweyn ee dhaqaalaha kooxdu ay ku tiirsaneed waxaa ka mid ahaa dhuxusha laga dhoofiyo gudaha dalka oo la mamnuucay, taasi oo dhaqaalihii kasoo geli jiray nabadiidka meesha uu ka baxay dhowr sano ka hor. Waxaa intaasi xigay malaayiin dollar oo baad ay uga qaadi jireen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ganacsiyada kule gudaha dalka iyo gaar ahaan caasimadda. Waxaa lasoo afjaray labadii sano ee ugu dambeysay taasi markii dagaal xooggan dowladda Soomaaliya la gashay heer la gaaray in kaamirooyin lagu xidho ganacsiyada caasimadda, islamarkaana meeshaas lagu burburiyo dhaqaalihii kooxda soo geli jiray. Haatan kooxdu waxay samaysteen il kale oo dhaqaale waa inay kusoo jeestaan hantida ay dhaqdaan dadka reer miyiga ah ee ka agdhow deegaanada ay ka armiyaan. Lama sooga istiraatiijiyadda arrintan lagu burburin karo.